Aan loo ahayn daacad. Markaa ugu daacad ahayn isagu inuu kursi gaadho, kursiyada uu iska cajidayba. Bini'aadanadii ugu horreeyey markaan saa u soo kacayba, 10 jirkeygii ayuu Hargeysa maayar ka noqday.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Cabdi Duco. Waxaan is joognaa aaskii Maxamed Xaashi Cilmi oo in badan lagu ammaanay inuu ahaa nin xoolaha dadweynaha ammaanadooda ilaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland, Cabdi, waad ogtay. Maxaad adigu shakhsiyan, Cabdi, aad ka taqaanay Maxamed Xaashi?
Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ahaa bini'aadanadii ugu horreeyey markaan saa u soo kacayba, 10 jirkeygii ayuu Hargeysa maayar ka noqday. Magaciisa iyo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisu markaasi dhigteeda iyagoo qalbigeyga soo galeen. Beri dambe 2002 alifkiina aad baan howlaan isku daynay siyaasi oo madaxweynahan basira ka dhiga, Ilaahu naxariisto, da si hoose u jirtay ururkiina sidaan macluumaad siri u soo iibiya. Waxyaabahan la yaabay waxaa kamid beryaha xataa waxaan jiray qalloociyo oo laaluushii wax ururkii ku iibsada. Aniga tusaa igu yiri tuug yaroo soo kacayaa tahay. Hadda isagaan moodaynaa inaan wax u wadno moogta. Maxamed Xaashi markaa anigu maanta dhimay wuxuu inooga baahan yahay laba wax: Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariista inoo geeyo. Talabaad waxa weeyaan daacadnimadiisa. Waxaa muujiyay rag badan oo daacad ma jiraan. Haa, waxa dadka ugu badan daacadnimadiisu may ahayn muuqasho hebel ka adkow, danta dadka iyo dalka ayay ahayd. Maxamed Xaashi Cilmi laba wax buu lahaayo aanay lahayn hogaamiyeyaasha maanta jira oo dhami. Maayar ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, mucaarad ha noqdo, waa tashiilka xoolaha ummadda. Halkeebaa u baahan, halkeebay naftu ka sii baxaysaa? Tusaalaha ugu kooban ee kuu tusaa waxa weeyaan, maanta isagu wuxuu ku dhintay Sacuudi Carabiya, Ilaahay u naxariisto, caafimaad tayo caafimaad baan u jiray. Dhakhtarka Hargeysa oo aad looga cawdo keliyaha, isiinka keliyaha, ninkii keenay isagu ahaa. Wax walba waynu karnaa buu odhan jiray, waynu karnaaye waan la garanaynin ama waxaan loo ahayn daacad. Markaa ugu daacad ahayn isagu inuu kursi gaadho, kursiyada uu iska cajidayba. Wuxuu daacad u ahaa danta, shaqada, horumarinta dadka iyo dalka. Ifkana uu liibaan, ifka wax naga dhexeeyaan oo bulshada sidaa dhakhtarka Hargeysa keliya imka ubadka lagu maydho